رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii afaraad ee ka mid a duruuska aan ka qaadanayna axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Waxaan ku jirnaa marka qeybtii aan uga hadlaynay shuruudu wujuubiha, ama yay ku waajibaysaa sakada, yay ku waajibaysaa. Waxaynu soo sheegnay inay ku waajibaysa zakada saddex shardi qofkii laga helo: alislaamu, inuu muslim yahay; laba, milku tam ama milki dhammaystiran ama milku nisaab; iyo xoolaha zakada laga bixin inuu sanad ka soo wareego. Saddexdaas shardi markii la helo ay zakadii waajibaysaa. Markaan leeyahay islaamnimada, waxaan idhi qofkan hadduu muslim yahay zaka ku waajibaysa, ama hadduu gaal yahay marka hore zake laga dalbi maha adduunyada, laakiin aakhira waa lagula xisaabtamaya, loo cafin maayo. Oo aakhira markuu tagaaye, maxaa zaka u bixi weysay, maxaa zakada u bixi weysay, maxaa u soomi weysay, maxaa u xaji weysay, gaalka waa lagu xisaabtamahaya. Wamaca daalika adduunyada markii joogo la weydiin maayo. Horta waxaa le marka hore tawxiidka soo galo, islaamnimada qaado. Sidoo kale qofkan xoolaha zakada ka bixinaya waxaa labaa inuu milki dhammaystiran uu leeyahay, oo noo imaan doona insha Allah, nisaabka waan ka hadli doonaa. Sidoo kalena san inuu ka soo wareego. Waxaanse nidhi dalaga oo kale ama yani geleyda, digirta iyo wixii lamid ah, ayagaas sana in kusoo wareego shardi ma ahan. Waxyaabaha maxaan ku yidhahdaa miraha oo kale zakada laga bixinaya, timirta iyo zabiibka ay kamid yihiin, in ina san ka soo wareego shardi ma ahan, in la helo un baa la rabaa. Waxyaabaha dhulka lagu aasan ama dhulka ku aasan ama dhulka laga soo saaro, macaadin ama badrool ama wax kala duwan, ayagana shardi ma ahan san inuu ka soo wareega ee markii la helo unbaa zaka laga bixinaya. Qaabka loogu bixinaya insha Allahu tacala waa noo imaan doonaa. Waxaan gudbayna markaa qayb kaloo ah. Haddii aan nidhi qofka zakada ku waajibaysa waa inuu muslim yahay, milki dhammaystiran uu leeyahay, xoolaha uu haystana sanad ka soo wareegaya, canug yaro sabiga ah iyo qofka waan xoolahooda maxaa la samaynaya? Canug yar oo sabi ah ee laakiin wax dhaxlo ama wax lahaaday iyo qofka waalan xoolo yeeshay, xoolahooda ma zaka laga bixinaya? Oo micnuhu waxa weeyaan, hadda saddex shardi baan soo sheegnay: qofka inuu muslim yahay, haye, inuu yani milki dhammaystiran uu leeyahay, haye, in xoolaha uu haystaa sanad uu ka soo wareego. Maadaama ma soo sheegin marka inuu qaangaar yahay iyo inuu caqli leeyahay, xadu takliifkii la yaqiinay ahaa inuu qofka muslim yahay, qaangaar yahay, caqli leeyahay, ma aanan sheegin. Ee muslimiin baa laga soo sheegay iyo xoolaha, laba shardi oo ah xoolaha ay leeyihiin oo ah in xoolaha nisaab ay gaaraan iyo in sanad uu ka soo wareego. Canuga yar ama qofka waalan xoolahooda maxaa laga samaynaya? Maxayna culamo arrinta ka dheheen? Sida muuqato shuruudda hadda aan soo sheegnay kama muuqato zakada waxay ku waajibaysa maalka. Markii zakada ku waajibaya la dhihi maa qofka maalka iskale inuu qaangaar yahay. Qofkan xoolaha iskale waa qaangaar la dhihi maayo, waa caqli inuu leey la dhihi maayo, waa qof toosan hanuunsan lah la dhihi maayo. Marka Rushdi iyo caqli iyo yani buluuq intaba looma shardiyo xoolaha zaka laga bixinaya. Ilmaha yar xoolahoodna zaka waa laga bixinaya. Ayib, marka la leeyahay qofka waalan ama inuga yar xoolahooda zakada waa laga bixinayaa, macnaheeda ma ahan xagga sharci ahaan qofkan waalan ama canugan yar waa mukalaf, waa lagu la dhihi maayo, oo zaka inay bixiyaana waajib ku ah maadaama ay mukalafiin yihiin la dhihi maayo. Maxaa la dhahaa marka waayahe? Maxaa yeelay oo tusaale ahaan haddii ay zakada ay bixin waayaan, ciqaab bay aakhara ku mudana la dhihi maayo. Zakada inay bixin waayaan waa maxay mudana, waa gooni, laakiin aakhira marka to xisaab la iskula yimaada la dhihi maayo aakhira ciqaab bay mudanayaan dadkani sababtoo ah zakaday bixin waayaan la dhihi maayo, waayo xadu takliif ma laho, kan waa saqiir, midkaana waa qof waalan. Ayib, Macnaha waxa weeyaan zakada macnuhu waxaa laga hadlaya laba arrin lasbarbardhigaya culamada ka hadlaya. Mid waxa weeyaan zakada la bixinayaaye ma xoolaha xaq ku tacalluqi miya mase shaksiga xoolaha iskalahay ku tacalluqdaa? Zakada markaas sida muuqato waxay ku tacalluqdaa qofka ma ahee xoolaha qofka, yani xoolaha la leeyahay, yani xoolaha uu qofkan leeyahay ay ku tacalluqdaa. Maadaama xaq lil maali ay tahay, maalka hadduu zake gaaro waa laga bixinaya. Ha lahaado maalkan qof majnuun ah, ha lahaado qof qaangaar ah, ha lahaado qof saqiir ah, ha lahaado qof toosan, ha lahaado qof qalloocan, maalkan hadduuba shuruuddii zakada oo oofsadaaye waa laga bixinaya. Intaasaa muhiima. Shuruudda zakada waa saddexaan nidhi: inuu qofka muslim yahay xoolaha iskale, xoolaha milki dhamaystiran inuu yani maaragtay ay gaaraan ama milki ama nisaab, yani xad loogu talagalay, iyo inuu sana ka soo wareego. Ayib, marka xoola marka zakada waxaa leeyahay waa xaqun, waa xaq ku tacalluqa maalka ee kuma tacalluqa, maxaan ku idhahdaa, shaksiga. Saa darteed marka ina zakadii ay bixiyaan ayaa ku waajibaysa oo zakada xoolahooda zaka laga bixiyo labadii qofood, ama ha ahaadaan qaangaar ama ha ahaadaan yani maxaan ku idhahdaa saqiir, saqiir yani qaangaar, majnuun ha ahaado, wuxuu dabo ha noqdo macnaha. Ayib, waxaa leeyahay marka qofkan zakada laga rabo sabiga ah, see baa zakada loogu bixinaya? Waa sabi, ma inuu lo'diisii iyo geeliisii iyo arigiisii iyo dahabkiisii iyo dukaankiisii iyo ganacsigiisii iyo wixiisi inuu xisaabiyo muule intaas ay ugu waajibtay? Waa maya. Yaa ka bixinaya? Weli baa ka bixinaya. Xoolahan uu hadda leeyahay canugan yar maasaa ilaalinaya? Qofkan waalan maasaa hadda haaya? Waa maya, soo mahan? Biil buu ku leeyahay, nafaqad buu ku leeyahay, laakiin waa laga ilaaliya ma aho. Idan waxaa la leeyahay waxaa zakada bixinaya weligii, weligii ayaa zakada bixinaya. Ayib, haddii uu qofku weli lahayn marka weliba ma lahan, dad kale halka bixi maa la dhahaya, xoolihiina asaa iskale? Maya. Waxay culimmadu leeyihiin canugii yaraa hadduu qaan gaara ay zakada waajibaysaa, qofkii waalnaan haddii maskaxdii soo noqoto ay zakada ku waajibaysaa, oo sanadihii lasoo dhaafay ee ay zakada bixinin wixii zake lagu lahaa ayay bixinayaan, saa bay leeyihiin. Yani maaragta waa haddii shuruuddeedii markaasi laga rabay laga helo, oo ah inuu muslim yahay, milkii dhamaystiran uu haysto, sanana xoolihii uu ka soo wareego. Xoolaha canuga yar uu leeyahay ama iyo xoolaha qofku weyn majnuunka uu leeyahay inay zaka ku waajibaysa maxaa tusinaya? Ilan waxaa rabaa daliil baa la iska rabaa, soo maahan? Canuga yar xoolihii zaka laga rabaa hanidhi. Waxaanu sheegnay zakada waa xaq maalka ku tacalluqa ee ma ahan xaq ku tacalluqa ee shaksiga. Maadaama xaq maal ku tacalluqa ay tahay, qofkii waalnaa iyo qofkii maxaan ku rahdaa yaraa ee saqiirka ahaa ee weli aan qaan gaarin xoolahooda zaka laga rabaa hanidhi, daliilkeeda la iska rabaa. Marka ko Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Khud min amwaalihim, xoolaha waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahiraysid, oo wa tuzakiihim biha aad ku nadiifinaysid. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqa, tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Xoolihii sadaqaad ka qaadaysaa. Ko maxaa haddaa ka qaada, maxaa dhacay? Tudahiruhum, waad ku dahiraysaa, wa tuzakiihim biha, waad ku taskiinaysaa. Waa qolka xoolaha iska khud min amwaalihim, xoolaba dadka wax unan lahaada unbaa milki inuu helo unbaa shardi. Meel kale Alle wuxuu yidhi: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Waaladiina qoladii fii amwaalihim xoolahooda oo ku sugnaaday xaqun xaq macluumun la og yahay, lisaa'ili midka wax weydiisanaya, dawrsiga ku jira ama weydiisanaya, walmaxruumi midka la hoojiya oon dadka wax weydiisanayn. Aayadaha marka waxay tusinayaan Allah tabaaraka wa tacaala addoominkiisa inuu milki u siiyey xoolihii, dadkan xoolo lahaynana xaq uu ugu yeelay, nebigiisana u amray dadka ayaga ka qaad xaqaasi ee dadka xaqaasi mudan sii, xilligii nabiga u noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah xoolaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo dadka ka qaadaya oo dadka kala siinaya, qofkan laga qaadaya baa dhaahiran u tahay, qofkan laga qaadaya bay u tahay ilaalin, xoolihiis baa lagu ilaalinayaa, il baa laga ilaalinayaa, in lagu xadgudbaa lagu ilaalinayaa. Yani maxaan ku yidhahdaa in la yidhahda, maxaan ku yidhahdaa, hebel zaka ma bixinaya oo markaasi cuqdo dadka ay u qaadaan baa laga ilaalinaya. Arrintaa waa muhim, walaalayaal.
Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala ma kala qaadin midkan wax milkiyo noocan iyo midkan kale wax milkiyo noocan, oo ma dhihin canugan yar ee wax iska leh ama qofkan waalan wuxuu leeyahay zaka lagama rabo. Alla ma dhihin subxaana wa tacaala, Ilahay ma dhihin jala fii culaah. Lidaa waxaa marka meesha ka muuqanayso in qofkan haddiiba xoolo uu leeyahay, shuruuddiina ay u dhammaystiran tahay, zake in laga qaado inay waajib tahay. Weligiisaa bixinaha nidhi hadduu weli leeyahay, hadduusan weli lahaynana markuu qaangaara ayuu bixinayaa. Waa qofkii saqiirka ahaa intii sana lagu lahaa xoolihiis markii shuruuddii laga hela, shuruuddii dhamaystir haddii laga helo weeyaan. Kii majnuunkana waa lamid. Ayib, thaaniyan, waxaa kaloo dil oo tusinaya xagga xadiista nabiga alayh salatu wasalaam, xadiiskii hadda aan soo dhaafnay Abubakr waxaa soo saar xadiiska Bukhaari sanadkii dabcan Abubakar aanu ka warinaya. Abubakar wuxuu yidhi: "Haadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasul lah sal slam cala almuslimiina." Tan waa farada ama waa sadaqa waajib ah Allah subxaana wa tacaala oo ku farad yeelay dadka muslimiinta ah. Waa sadaqa waajib ah Allah tabaaraka wa tacaala uu ku farad yeelay maxaan ku dadka muslimiinta ah. Almuslimuun waa kelima caam. Marka almuslimuuna lafdigana waa kelima caama. Qof qaan gaaray iyo qof aan qaan gaaray muslim baa la dhihi. Canugu yar 3 jir, 4 jir muslim baa la dhihi, haddii labadiisa waalidba ay muslim yihiin, dhul muslim uu ku nool yahay. Hadduu qaangaarayna muslim baa la dhihi, soo mahan? Magacaas islaamnimada ka dhaco, muslimada ka wada dhexayso. Ayib, caaqil ha lahaado mayso caaqil caqli lahaanin, yani caaqil ha ahaado, qof wax garana ha noqdo ama qof waxaan garanay ha noqdo, majnuun hadarba, yani muslim baa le. Qofkan waa naftirkiisa takliifka waa ka baxa, laakiin muslim baa la dhihi, soo mahan? Yani muslimiinta buu soo galahayaa. Marka waxaa leeyahay qaacidada waxaa la qaadanaya asalka eeday baqaa'u alcaami calaa cumuumihi, caamka wuxuu baaqi ku ahaana cumuumkiisii maa lam yarid daliilun can ashaarici bitakhsiisihi, hadduusan xagga sharciga ka imaanin daliil gaariyeelahayo, daliil khasisahaya xagga sharciga hadduusan ka imaanin. Asal maxaa ah? Baqaa'u alcaami calaa cumuumihi, caamka inuu caamnimadiis lagu ximbaarahaya. Kelimatu muslimiinana kii saqiirka ahaa, kii weynaa, kii walnaa, kii caqliga lahaa, dhammaan way soo wadagalahayaan haddaanan la helin daliil khaariji ah ama daliil takhsiisinaya ama gaaryeelaya hadduusan jirin. Daaraqudni sunankiisa wuxuu ku soo saaray can Cabdillahi bni Cumar radi tacaala canhuma marfuucan ila nabiy sal slam, soo xadiiska nabiga uu koryeelaya, annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: "Man waliya yatiiman lahu maalun falyatajir lah walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa." Man waliya, qofkii maamulo oo mas-uul u noqdo, yatiiman agoon. Yatiim waxaa la yihahdaa aladii maata abuuhu wa huwa duuna albuluuq, qofka aabbihii dhintay ee aan qaan gaarin. Hadduu qaan gaaro yatiim waa ka baxaya. Qofka hadduu qaan gaaro weynaado yatiimnimu wuu ka baxaya, laakiin intuusan qaan gaarin wiil iyo gabdhaba wuxuu daba noqdee waxaa la leeyahay yatiim baa la dhihi. Wuxuu nabiga leh alayhi salatu wasalaam, agoon ama yatiim qofkii ma mas-uul ka noqdo ee maamulo, agoonkaasna uu leeyahay xoola, ganacsi ha u geliya. Falyatajir lah, ha u ganacsiye, ganacsi ha u geliye, yuuna ka tegin ilaa sadaqadii ay ka cunto. Oo haddii xoolaha nisaab ay gaaraan sanadkan oo meel layska dhigay, nisaabka ay gaaraan zakaa laga bixinaya. Haddii sanadka laga soo wareegay haddana nisaabka ay yihiin, zakaa laga bixinaya ilaa ay ka dhammaadaan. Markii dambe ay sadaqada baabi'iso yayna dhicin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sidoo kale Imaamu Shaafici raximah llahu tacala kitaabkiisa Umka ayuu ku warinayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "Ibtaguu fii amwaali alyataama xataa laa tudhibaha ow tastahlikaha sadaqa." Yacni ibtaguu u raadiya, macnaa ganacsi u raadiya, wax u dalba, ganacsi u raadiya, xoolaha agoonta ganacsi geliya weeyaan, si aynan u tegin ama ay ula tegin sadaqadii ama ay u baabi'inin sadaqadii. Macnaha yani ibtaguu macnaha waxaa weyaan taajirow, ganacsi geliya macnaha. Labada xadiis marka qaabka loo deliisana waa qaabka. Marka labada xadiis waxay tusinayaan maalka haddii aan ganacsi la gelinin in sadaqadii ay baabi'inayso, la tegeyso ama ay dhammaynayso. Oo markaas maxaa ka dhacay? Maxaa meesha ku jiro? Waxaa ku jiro in zaka laga bixiyo, zaka in laga bixiyo. Marka mana banaano marka canug yar sadaqa in laga bixiyo maalka canug yar ilaa idaa kaana waajiba. Meesha daliilka firac labada xadiis waxaa la leeyahay, labada xadiis waxay tusinayaan maalka haddii aan ganacsi la gelinin hee In sadaqadii ama zakadii laga rabay ay halaagi karto oo ay baabi'in, ay yarayn karto. Waxayna arrintaas zakadan sadaqada ku yarayn kartaa in zakada laga bixiyo, soomaha? Marka in zakada laga bixiyo, ayib, zakada in laga bixiyo ma banaana canug yar xoolihiisa ilaa inay waajib tahay mooyaane. Maxaa yeelay qofka weliga ah ee mas-uulka ka ah canugan yar xoolihiisa inuu u sadaqeeyo uma banaano. Arrintaas muhiim, walaalayaal. Masala dhib badan baa jirto. Dad bay waxay hayaan agoon xoolahooda. Agoonta xoolahooda inuu aabbahood ka dhaxla keliya ma ahan. Se u malayna annaga waxaa dad qaar u maleeyaan aabbaha keliya. Dad baa inta la qorqoray ayaa waxaa lala tagay hay-ado ama dad jimciyaad ama dad muxsiniin oo khayrdoon ah ayaa loola tagaa, layidhi intaanu agoonan haya wax bixiya. Agoontii lacag baa loo soo qaaday. Canugii waxaa layidhi intaasoo doolar buu leeyahay. Tusaale ahaan canugii $100 baa loo qoray bishii, waa tusaale aan ka soo qaban karno. $100-kaa hal sintee kama taaban kartid oo ma dhihi kartid 190% baa la siinayaa, $10 laga goynayaa, si maaragta xafiisyadii iyo warqadihii iyo service adeegihii maaragta adeegii yani khaaska ahaa, adeegaas khaaska ah ama kusoo dardha kooxda bixinaysa ama si kale u dabar, laakiin lacagtaasi bismil yatiimi ku timidi hal sinti lagama cuni karo. Arrintaa lagu baraarugo, walaalayaal. Arrintaa waa arrin muhiim ah oo na taabanaysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya arrimaha agoonta. Ha ka taxadirin xoolo agoon si qaldan ama si sudfa inay ku galaan. Walleen xoolo agoon haddaad cunto, waxaad cuntay naar baad cuntay, calooshaa naar baad cuni aad gelinaysaa. Marka waa khatar, iska ilaali. Marka waxaa leeyahay canuga yar oo sabiga ah xoolihiisi tabaruc kuma bixin karo, weligii sadaqo uma bixin karo. Laakiin arrintaa in la tafsiila u baahan tahay. Waxaa dhici karto waxaa jira xoolihii wax u dhimahaya. Mathalan canuga yaraa xoolihiisii, mathalan shaah baa la kariyey, canjeere baa laga dubay, canjeeradii ayaa qof intuu wax la cunay, koob shaah buu ka cabay, waa sadaqo oo xoolahan agoonta ah qofkii uga tago waalidkiisa ayuu gaarayaa. Ama ahayn agoonkan aabbihii unbuu sadaqadan ay gaar ama waalidkiisuu gaaraya aan dhahno. Wixii waa wax yar, soo maahan? Mathalan guri agoonaa timiday, maka wayse qaadan kartid miya? Oo wax maka cuni kartid, shaah maka cabi kartid miya? Maalinta haddaad la joogto wax mu samayn kartid miya? Yani islaamka in dadka xirnaa lama raba mogta. Yani maaragtay agoon baa waxaan iskale gembarkoo laguma fadhiisan karo, saa lama yeeli kara, karantiilka noocaas lama ogolo, walaalayaal. In yani laga faa'iidaysta agoontan xoolahooda oo janis waaye, maxaan ku yidhahdaa, qofka celina male, qofkula xisaabtamale la yidhahdo, dhinacaas aanan loogu faa'iidaysan idan lama ogola, mamnuuc. Labada arrinba marka waa in la iska ilaaliyo, tafriid iyo ifraadka in la iska ilaaliyo weyaan, xadgudubka iyo meelka dhaca in la iska ilaaliyo waa, walaalayaal. Dhib ma lahan guri qofaad qaraabo tihiin ama agoon ay yani maaragtay ay ku nooshahay agoon, amaba yani maaragtay agoontii raashin lasoo siiyey. Tusaale ahaan raashin baa lasoo siiyey agoontii, raashinkii baa soo qaaday, adaa u karinaya, hal ha ka cuni maa lagu dhihi, ha dhidhiminin maa lagu dhahaya raashinkii? Maya. Waxaa la diidan yahay waxa weeyaan xoolaha agoonta inaad uga faa'iidaysado jaanis ahaan ee koobkoo shaaha iyo wax yarood ka isticmaashaaye, wax dhibaato ah oo ay leedahay male. Arrinta muhim, walaalayaal, in lagu baraarugo weeyaan. Maxaa yeelay agoonta hayntoodana waa mas-uuliyad iyo mas-uuliyad aad u dhib badan oo u adag weeyaan. Dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan ayaa la doonaya. Ayib, adilada marka tusinaya in xoolaha ilmaha yar iyo qofka waalan zake ay ku waajibaysa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Maalik muwadiisa uu ku soo saaray: "Ittajiruu fii amwaali alyataama laa ta'kuluha sadaqa." Ganacsi geliya xoolaha agoonta si aynan sadaqada u cunin, si aynan sadaqada u cunin baa laleeyahy macnaha. Sidoo kale Imaam Shaafici tacala kitaabkiisa Umka wuxuu kusoo saaray, Cumar uu kasoo saaray, Cumar wuxuu yidhi annahu qaala lirajulin, Cumar nin la hadlaa wuxuu yidhi: "Ina cindanaa maalun yatiimun qad asracat bihi zakaa." Cumarow, agteen waxaa yaalla xoolo agoon oo ay zakadii la yani maarata sadaqadii ay la degdegtay. Isla marka waxa weyaan dabcan axaadiistii hore si loo diliisun baa sin uu kamid yahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa oo xoolaha canuga yar ama qofka waalan in zaka ku waajiban tusinayo qiyaasan calaa zakaati fitri. Zakaat fitri waa laga rabaa ilmaha yar, soo mahan? Ayagana waa looga qiyaasana baa la dhihi karaa, oo muslimiintu waxay ku ijmaaceen ama ijmaac wuxuu thaabit ku yahay calaa wujuubi zakaati alfitri cala asakaa'iri walmajaaniin, dadka yaryar Iyo dadka waalan in zakaatulfidri laga bixinaya waajib tahay. Canuga ha yaraa si kala noqdo, zakaatulfidriga waa bixinaya. Waxaa kaloo leeyihiin almaqsuudu min azakaat, zakada danta laga laha waxay aheeday sadu xaajati alfuqaraa, dadka fuqarada baahan dan yani baahidooda in la celiyo, iyo wa tadhiiru lmaali, maalka oo la dhahir. Laba arrin baaba laga lahaa zakada bixinteedii: xaajatu lfuqaraa, dadka baahan fuqarada ah in yani maaragtay wax la siiyo, iyo tadhiiru lmaali, maalka oo la nadiifiyo oo yani maaragtay lagu nadiifiya dadkan yani xaqi laha xaqooda la siiya. Marka waxaa kaloo dhihi karaa zakada cibaada badaniya ma ahan, cibaada badaniya maxda, cibaada badaniya way tahay dabcan, laakiin cibaada badaniya oo maxda ma ahan, oo la dhihi maayo shuruudda takliif loo fiirin maayo, ama la dhihi maayo waajibnimadeeda wuxuu ku yani maarata ku saamoobayaa qofka mukalafka ah haddii ehelnimadiisa ama mukalafnimadiisa ama yani inuu waxaan waajib ku yahay uu ka nusqaansan yahay. Ee waxaa leeyahay waa cibaada yani maaragtay haalibkeeda ama dhinaca uu badan yahay annaaxiyat almaaliya, dhinaca maaliyad markii la eego oo macnaha xaggaas laga fiirinayo. Macnaha waxa weeyaan calaa ayi xaalin qofka maxaan ku idhahdaa xoolaba leh, majnuun ha ahaado, saqiir ha ahaado, xoolahoodii zaka waa laga rabaa, oo yani in zaka laga bixiyana waajib bay noqonaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.